Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa maanta ka furmaya shirka madaxda maamulada Galmudug, Puntland, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo markoodii ugu horreeyey fadhi guud ka yeelanaya xaaladda dalka. Qorshaha shirka ayaa ahaa inuu furmo 9-ka Julaay oo shalay ahayd, balse madaxda qaarkood oo wakhtiga hore aan markaasi tegin magaalada iyo qabsoomid la-aanta kulan hordhaca ka hor fadhiga guud oo aan markaasi qabsoomin ayaa dib u dhigta baa laleeyahay shirka, balse maanta ayuu furmayaa sida qorshuhu uu yahay. Xalay waxaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta caasimadda Galmudug ka dhacay kulamo gooni gooni ah oo ay yeesheen madaxda halkaa ku sugan, waxaana kulamadaasi ay hordhac u yihiin shirka guud ee ay isugu imaanayaan madaxda dowlad goboleedyada oo maanta la filayo inuu furmo. Hogaamiyaasha gobolada ee ku sugan Dhuusamareeb ayaa ka arrinsanaya baa leeyahay kulamadooda gaargaarka ah, shirka iyo sidoo kale go-aanada ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya shalay gelinkii dambe. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa kale oo buux dhaafiyey mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo weliba siyaasiyiin hore xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa lagu wadaa inay soo saaraan qodobo xasaasi ah oo ku saabsan doorashada 2020, 2021 iyo khilaafka maamulada iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo muddooyinkan dambe sare u kacay. Xog hoose oo muhiim ah oo ay heshay shabakada wararka ee Warqaha TV ayaa sheegaya in dhinacyada ay isku raaci doonaan in dalka ay ka qabsoonto doorasho wakhtigeeda ah iyo in laga soo horjeesto qorshe ay ku eedeynayaan in Villa Soomaaliya ay doorashada dalka dib u dhac ay ugu keenayso, inkastoo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba ay go-aankooda caddeeyeen. Sidoo kale wararkaan helayno ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu wax ka ogyahay qorshaha iyo go-aanada ka soo bixi doona maamul goboleedyada dalka, islamarkaana uu xiriir la leeyahay maamulada, taas oo ah qorshe uu u xilsaaray madaxweyne Farmaajo. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa u sheegay Warqaha TV in madaxda maamul goboleedyada ay la dhacsan yihiin islamarkaana ay tallaabo weyn u arkaan go-aanka ay ku dhawaaqeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalka oo ah in muddo kororsi uusan dhici doonin, islamarkaana doorashada lagu qaban doono waqtigeeda. Dhinaca kale, xog dheeraad ah oo ku saabsan go-aanka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo doorashooyinka ayaa soo baxaya. Ra-iisul wasaare Kheyre oo shalay ka hadlay shirkii golaha xukuumadda ayaa ku celiyey hadal uu May 2020 ka horjeediyey shirkaas, kaas oo ku saabsanaa in doorashooyinka ay ku dhici doonaan waqtigii loogu talagalay 2020, 2021. Saacad kadib markii si rasmi ah warkaas looga baahiyey bogga Facebook ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, madaxweyne Farmaajo ayaa isna soo saaray war kale oo madaxweynuhu uu ku soo dhoweynayo baaqa golaha wasiirada ee doorashooyinka. Bogga rasmiga ah ee xafiiska madaxweynaha ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lasoo dhigay fariinta madaxweynaha uu sheegaysa in madaxweyne Farmaajo uu tilmaamay sida ay lagama maarmaan u tahay inaan dalka loo horseedin muddo kordhin, lagana hirgeliyo doorasho waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka, kuna dhacda jawi midnimo, wadatashi iyo isqancin. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn usoo dhaweeyey tallaabada ay labada mas-uul ee dalka ay qaadeen, laakiin dad badan ayaa sidoo kale ay la yaab ku noqotay arrintan. Dadka wax falanqeeya ayaa sheegaya in dadku ay hadal hayeen muddo kororsi iyo in arrintaas uu ka bixi karo ra-iisul wasaaraha oo xilkiisa ku waayi kara, laakiin go-aanadan isku midka ah ee Villa Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soo baxay ayaa jawaab u ah jawiga isbedelaya. Waxaase jira warar kale oo sheegaya in weli uu jiro walaaca qaabka ay doorashadu u dhacayso, maadaama madaxweynaha uu ballan qaaday doorasho qof iyo cod ah, halka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ay sheegtay in haddii doorasho noocaas ah ay dhacayso ay muddo dheeraada u baahan yihiin. Siyaasiga mucaaradka ah ee xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa safariin uu soo dhigay baraha bulshada kaga hadlay qaabka uu wax u arko. Qoraalka Villa Soomaaliya ka soo baxay waa mid caato ah, boor isku qaris ah, waa ciyi waa ka bariyey, waana laba canlayn ludda jecli lafta jecli ah, laguna carqaladaynayo go-aankii golaha wasiirada, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo arrintan ku tilmaamay muddo kororsi labis cusub loo xiray iyo ruwaayad soo saaraheedu farsamo xun yahay, sida uu yidhi. Beesha caalamka ayaa soo dhaweysay go-aanka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin waxaa isha lagu wada hayaa shirka maamulada ee ka soconaya magaalada Dhuusamareeb, kaas oo sidoo kale la aaminsan yahay in dowladdu ay ku lug leedahay. Haddaba Wararka arrimahaasi kusoo kordha waa aynu soo qaadan doonaa insha Allah barnaamijyadeenna iyo wararkeena dambe ee soo socda. Winkana dowladda Soomaaliya ayaa fariin culus iyo hanjabaad u dirtay Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa fariin culus u dirtay dalka Kenya xilli ay saacadihii lasoo dhaafay si weyn isu soo tarayeen wararka sheegaya in xukuumadda Nairobi ay dooneyso in ay cilaaqaad la yeelato maamulka Hargeysa. Saxaafadda ayaa ogaatay in Raila Odinga, hogaamiyaha ugu weyn mucaaradka Kenya, sidoo kalena ka mid ah la taliyayaasha sarsare ee Midowga Afrika, uu booqan doono magaalada Hargeysa xilli magaaladaas ay dhowaan gaarayeen xubno ka tirsan xisbigiisa oo hordhac u ahaa. Wargeyska Geeska Afrika ee Hargeysa kasoo baxa ayaa qoray in Kenya ay sidoo kale qorsheynayso in ay safiir usoo magacaabato Somaliland, kaas oo ka madax bannaan kan u jooga Muqdisho. Haddii Kenya ay qaado tallaabadaas, waxa ay ka dhigan tahay in ay si rasmi ah dal buuxa ugu aqoonsan tahay Somaliland oo muddo dheer ictiraaf raadinaysay. Si kastaba, shabakada wararka ee Warqaha TV ayaa ogaatay in dowladda Soomaaliya ay fariin kama dambeysa u dirtay xukuumadda Nairobi, kuna wargelisay in haddii tallaabooyinka noocaasa ay qaado ay dhibaato ka iman karto. Ila wareedyo aan warkan ka helnay oo ah kuwo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo xaqiijiyey in wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay fariin u dirta safiirka Kenya u jooga Muqdisho, ayna wax ka weydiisay arrintaas. Dowladda Soomaaliya mowqifkeeda wuu cad yahay, Kenyana waxaa looga digay in ay qaado tallaabo noocaas ah. Sarkaal ka tirsan dowladda oo magaciisa aanu qarinay sababo oo markaasi isagu uu dalbaday ayaa sidaasi sheegay. Waxauu intaa ku daray in si gaara madaxtooyada Soomaaliya ay arrintan ula socoto, ayna ka warsugayaan jawaabta ay Kenya ka soo bixi karto arrinkaas ee dowladda fariintay u dirtay. Madaxweynaha si gaar ah ayuu arrintan uga caraysan yahay, weliba isaga ayaa dalbaday in lala xidhiidho Kenya, ayuu sarkaalku inoo sheegay. Dowladda Soomaaliya ayaa ku kalsoon in Kenya aysan awood u yeelan karin in ay qaado tallaabada noocaas ah oo ay og tahay cawaaqibka ka dhalan kara. Kenya ayaa bilowday in ay xiriir la samaysato maamulka Hargeysa kadib markii ay ku guuldaraysatay shirqool kale oo ay dowladda Soomaaliya u dhigtay. Uhuru Kenyatta ayaa madaxweyne Farmaajo dhowr mar kala hadlay arrinta mucaaradka iyo arrinta badda, laakiin mowqifka xukuumadda Muqdisho waxa uu ahaa mid cad, iyada oo maxkamadda ICJ laga sugayo in ay go-aan ka gaarto kiiska. Horey Kenya waxa ay xiriir dhow ula lahayd Jubbaland, waxa ayse u muuqataa in ay ka niyad jabtay arrintaas sida ay wax u socdaan marka aad fiiriso. Sidoo kale Nairobi ayaa isku dayday in ay maamulada kale ee dalka Soomaaliya kala hadasho arrinta badda, waxaase dhammaantood qorshayaashaas ee fashiliyay dowladda Soomaaliya. Xiriirka Muqdisho iyo Nairobi ayaa si weyn u xumaaday sanadkii lasoo dhaafay, xataa safiirada ayaa loo kala yeeray, laakiin haatan waxa ay u muuqataa in xaalku uu ka daran yahay sidii hore, maadaama Kenya qaadanayso tallaabo culus. Xaqiiqda ku saabsan in Kenya ay heshay kursiga Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay waxa uu fursad u yahay damaca Somaliland, balse ma ahan baa layidhi guul la saadaalin karo, sida ay sheegayaan falanqeeyayaal. Xukuumadda Nairobi oo xubinnimada ku guuleysatay bishii hore ayaa kaga adkaatay Jabuuti oo taageero ka heshay dowladda Soomaaliya. Waqti xaadirkan xukuumadda Soomaaliya iyo Somaliland waxaa u socda wadahadallo si meesha looga saaro kala qaybsanaanta labada dhinac. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa soo qabanqaabiyey wadahadaladii bishii hore ka qabsoomay Jabuuti, kana shaqeeya in heshiis hordhaca ay kasoo baxaan. Waxaa horey loo wariyey in Kenya ay dalbatay in kaalin ay ku lahaato shirka Soomaaliya iyo Somaliland ee Jabuuti, si lamid ah sida Etoobiya, laakiin Soomaaliya ayaa warkaas diiday. Xogaha kale ee isla xilligaas la helay ayaa sheegaya in Kenya ay isku dayday inay fashiliso in qodobo wanaagsan ay kasoo baxaan shirkaas, laakiin haatan in ay ku dhowaato Hargeysa waxa ay keeni kartaa in ay baqday, kulamadiina labada dhinacna ay markaasi ku guuldaraysatay in ay baajiso oo haatan loo ballansan yahay. Labada wadan ayaa kala bixi doona marka Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ee ICJ ay bisha Maaj ee sanadka 2021 ay dib u bilowdo dhageysiga dacwadda badda. Iyadoo arrimahaasi oo dhan ay jiraan, Kenya ayaa ciidamadeeda kala baxaysa Soomaaliya sanadka dambe. Xukuumadda Nairobi ayaana ka walwalsan waxaa xigi doona, maadaama aysan awood kala haynin. Haddaba wararka kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa insha Allah.
Ugu dambeyna, daawadayaal, Ilhaan Cumar ayaa jawaab adag siisay Donald Trump, Soomaaliyana ku tilmaamtay dal si weyn usoo kabanaya. Ilhaan Cumar oo ka jawaabaysay hadalkii bishii hore uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ku weeraray shakhsiyadeeda iyo wadanka ay aslahaan kasoo jeedo ee Soomaaliya. Xildhibaanadan ka tirsan Koongareeska lagana soo doorto Minnesota oo Soomaalidu ay ku badan tahay ayaa xustay in Trump uu ka sheegay ereyadaas markii uu waayey wax fiican oo maamulkiisa uu ka sheego. Laakiin annaga runta waan ognahay, Soomaaliya waa wadan dhismaya, waa wadan rajo fiican aan ka leenahay inuu meel fiican gaaro, waa wadan niyaddeenna iyo qalbigeennu ay ku nool yihiin, ayay tiri Ilhaan Cumar. Donald Trump ayaa ku eedeeyey Ilhaan in ay dooneyso in Maraykanka ay ka dhigto Soomaaliya oo uu ku qeexay dal aan lahayn boolis shaqeeya, ayna ka jirin wax kala dambeyn, dhexdana ay kaga jirto fawdo. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo markaasi la isku dayey in wax laga weydiiyo hadalkaas lagu qeexay gaf ayaa ku adkeysatay in aysan diyaar u ahayn in waqti xaadirkan ay ka falceliso dhawaqa Trump. Ma ahan markii ugu horreysay oo hadal noocaasa uu Trump ka sheego Soomaaliya, waxaana jiray dhowr jeer oo hore uu u gafay. Dhanka kale, Ilhaan ayaa tibaxday in ay ka shaqeyneyso in la joojiyo duqeymaha ay ciidamada Mareykanku ka fuliyaan Soomaaliya, maadaama aysan keliya dilin argagixisada, shacabna lagu waxyeeleeyo. Sida laga soo xigtay sharci dejiyayaasha, waxaa socda qorshe ay doonayaan in ay magdhow ku helaan qoysaska ay dhibaatada kasoo gaartay duqeymaha ciidamada Mareykanka ay ka fuliyaan Soomaaliya. Ilaan sharciga caalamiga ah waxa uu dhigayaa in qofkii ay dowladdu ku dishay si sharci darro ah in mag la siiyo, ayay hadalkeeda sii raacisay. Ballanteenna waa in aan diidno wax kasta oo wax noo dhimaya.